Meesha tan dalka kan aan xildhibaanada u nahay dhaqaalihiisa waa beere iyo xoolo, iskuma diidinin. Beerta ma guurto oo ma aha beerta mid laga guuro oo laga tago ma aha, laakiin xoolihii guuraayey, muxuu ahay, daaqa raadsanayey, horta sideedaba yaa ka warhaya? Cid og inuu dalkan xoolo leeyahay? Wanka ay walaashay sheegtay ee $400 joogo, meeshuu ku noolaay waxaa naga haysta cadow. Beeraha iyo dhulkii daaqaba waa nagala haystaa, cadowaa haysta. Marne kuma aan fekerin war xoolihii iyo beerihii waa nagala haystaa, dhaqaalaheenna waa isdhimayiin. Marna qof ku fekera ma jirto. Waxaa la rabaa marka ugu horreysa, COVID-19kan hadda uu yimid waa jiro ka hor ayay xoolaheennii iyo beeraheennii ay dayacnaayeen. Ma aan arag baarlamaanadii aan ku soo jiray sharci xoolaha tilmaamaya oo ama u hiilinaya xoolaha oo la sameeyey, aniga ma aan arag. Waddanka dhan dhaqaalihiisana wuxuu ku tiirsan yahay oo shidaalkeenna ah waa xoolaha iyo beerta. Beertii si toos ah dadkii ku shaqada lahaa qalbigooda loo naafeeyey. Xilligii ay beeraha tacban lahaayeen, galley raqiisa oo muxuu ahay Maraykan iyo meel walba laga soo tacbiyaa, lasoo daabulaa, waa la keenaa. Haddana hadda deegaankii ay ka tacban jireenaaba laga soo wado, waxaa la yidhi dukaanaa ladiin saarayaa kaaliya, oo beerihii dadkii lahaa, intaasoo hektar dadkii lahaa ayaa qaxooti ah maanta oo jooga Xamar kulaalaya oo kaaman ku jiro. Xoolahana meeshaasay ku socdaan. Waxaad arki doontaa haddii uu Ilaahay si kale uusan dhihin nin 100 geel ah iyo 200 lo' iyo ari ah ka soo tagay oo Xamar qaxooti ku ah. Sababtoo ah, guddoomiye, haba yaraatee hay'adaha samafalka ee Soomaaliya oo dhan isu dhiibtay, aada moodid in muxuu ahaay iida un wax laga sugaayo, haba yaraatee wax xoolaha uu hiilinaayo ma jiraan oo ay biisi ku yihiin. Sababtoo ah weli ma aad aragteen xoolaha suntooda shilinta loogu disho hay'ad wadda ma arkaysid. Hay'ad wadda waad arkaysaa badar maamadii caanaha keesan jirtay ay bilaash ku qaadanayso oo kaar inta la siiyo ay qaadanayso, waan aragnaa. Laakiin qof xoololeeya oo daawo la siinaayo oo daawadan dhibta xoolaha shilinta ugu dili leeyahay ma jiro. Taasaa daliilka uga ah in dagaal xoolaheennii iyo beeraheennii iyo dhaqaalaheennii lagu soo wajahay inuu jiraan. Taasaa caddaan u ah. Hay'ad samafal oo xoolaha bes ahay ay ku shaqo leedahay la leeyahay ma arkaysid. Badar ay la wada cararaayeen, timiraa la wada cararayaa, waxa la wadaba wax uu noo hiilinayo oo dalkeenna uu hiilinayo, wax dadkeenna ay inay isdhiibaan oo ay gacmaha taagtaan bes u hiilinaa waaye. Wax dadkeennii iyo xoolaheennii iyo dhaqaalaheennii uu hiilinaayo hay'ad biisi ku ah ma aan arkin aniga, idinkana waad ila aragteen. Waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, waxaa jiri jiray wax la yidhahda goshi iyo gendiga. Goshi iyo gendiga goorta ugu dambaysay ma xustid, dhulkii oo dhan golaas noqday, biyihii ka soo baxay Johor ayaa maanta Toortoorow ku sii salaysan, birrina golaa ka dhalinaysa. Gendigana waxaa waaye geed xoolaha dilo. Goshana waa la yaqaan, gendigana waa la yaqaanaa. Biyahaas waxay keenayiin dhulkii xoolaha ugu badnaay inay muxuu ahay goshii iyo gendigii, muxuu ahay shimbirtii, maxaa la dhahay, dhuugga bahalka la yidhahdo xoolaha dhiigga ka dhuuqaa iyo goshii xoolaha duraysi oo neefka la dhiminayay inay ka dhalato ayay imaanaysaa. Wax haba yaraatee biisi ku ah oo arrintaas ku mashquulsanna ma laha. Niman dagaal nagula jiro oo aas walaalkay sheegay oo muxuu ahay Sakariye ee 30 sano ku dhowaad sii maraayo oo dagaal dalka kula jirana, biyaha meeshii ay ka sahlan yihiin ay ka jeexaan si ay dhulkaas u noqdo dhul Biyodegeenna oo aan lagu soo weerari karin, iyaga biyahay ku dhex noolaanayeen, geedahay fuulayeen. Waa dad muxuu ahaay ugu talagalay in Soomaaliyaba ay baaba'do. Siday dadka u dilaayiin ayay xoolahana u dilaayiin. Aniga waxaan soo jeedinayaa hay'adaha, wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasiirka qorshaynta oo kale, inaan u yeedhano hay'ad dad quudinaysa ma rabnay, hay'ad dad xoolaha noo nooleynayso, beeraha noo nafaqaynayso, dadkayna qaabkay abuurka noo qaybinaysaan rabnaa. Hay'adahan kale ee galleyda la cararaayo ee la cararaayo, muxuu ahay, wasaaradda dhammaanba u samaysan oo la yidhaha wasaaradda gargaar, ha nagala baabi'iyo. Gargaar ma u baahnin dalkan, gargaar uma baahno. Dalkan wuxuu u baahan yahay development iyo horumar ayuu u baahan yahay, gargaar uma baahnin. Wasaaradaha aan samaynayn, anaga ruuxeenna ayaa laga yaabaa in aan muxuu ahay qaabka aan usu maalinjigaraynayn inay qaldan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa waxyaabaha dadka niyada ka dilaayo in la joojiyo, oo ah dadka gacanta laga quudinayo, dadka muxuu ahay guryaha fadhiya badanaan idin siinaynaa la leeyahay in la joojiyo, in loo soo jeesto, in abuur la siiyo, in deegaankiisa lagu celiyo, in tuulooyin ma jiraan, waa laga soo awal waxaa jiri jirta buulaa jiri jirta oo beeraley ma jirta hadda, wixii oo dhan waa laga soo guuro. Dadkan deegaankooda ha lagu celiyo, beerihii ha loo tacbo, cagaf cagafkii ha la siiyo, yaamba ha la siiyo, kii xoolo jira xoolaley ee shilinta bahashiisa ugu dilinaya ha la siiyo, gosha ha laga buufiyo, ayaxa ha laga buufiyo. Waxyaabaha dhiirigelinta dalkan uu noqon karo ha la sameeyo. Haddii aan la samaynayn, haddee waxaa waaye iska hadlow inay baa noqonaynaa, annagu baa hadlayna bas. Intaasayna ku dhammaanaysaa. Soomaaliya mustaqbalkeedana gabaabsi uu sii galayaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala, guddoomiye, aanan xal kala keenin. Aadaad u mahadsantihiin, xildhibaan. Waxaan talo ku soo jeedinayaa in arrintaas aan xoogga saarno.